Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalinkii saddexaad ee qorshaheenii 90-ka maalmood. Adiga shalay maxaa kuu qabsoomay? Wax ma isku dayday? Tallaabo hore muu qaaday? Nus saac ama saacad ka mid ah ma ka shaqaysay ahdaaftaada iyo waxyaabaha aad rabtid inaad gaarto? Haddii aad ka shaqaysay, hambalyo. Haddaadan weli sameynin, waqti kaama tegin. Maanta waxaa soo kacday adigoo fresh ah, caafimaad qaba, waa bilaabi kartaa. Sida hore in kuusoo sheegaba, markaan bilaabaya maalinka koowaad waxaa idiin sheegay inaan aniga bilaabi doono design agency. 90-ka maalmood inaan kaga faa'iidaysan doono, inaan idinkana idinku dhiirigeliyo maalin kastaba inaan muuqaal idin soo duubo, sidaas lamid ah inaan aasaaso design agency, kadibna aan gaarsiiyo meel fiican. Shalay marka waxaa u sameeyey baraha bulshada, waxaa ugu sameeyey akoono sida Facebooka, Instagramka iyo TikToka. YouTube-ka waa ka dayn doonaa, maadaama aan rabo inaan clientyadii hore shaqada u qabtay iyo clientyo cusub inaan halkaas ka helo. Facebook, Instagramka iyo TikToka bis ayaan kusoo bandhigi doonaa. Waxaa rabaa marka maanta inaan kugu daro hal talo ama hal xabo dheeraad ah oo aan isleeyahay haddii aad sameyso wax badan ayay kaa saacidi doontaa inaad noqoto qof wax soo saar leh, ahdaaftiisana gaara. Waa inaad saxdaa routine-kaaga, daily lifekaaga amaba lifestylekaaga inaad saxdaa qayb weynay ka tahay. Marar badan waxaa la dhahaa guusha ama in ahdaafta la gaaro maahan keliya inaad dhaqaalo sameyso ama inaad magac sameyso keliya maaha, waa lifestylekaaga sidaa u nooshahay. Haddii tusaale ahaan aad dhahdo, "Niyow, waxaa rabaa inaan sameeyo $100,000 inaan sameeya rabaa sanadkan," waa gaartay. Markaa gaartay bis miya? Wax kale ma sameynaysid? Intaas miya? Maaha. Guusha marka waa lifestylekaaga, sidaa u nooshaha waaye. Subaxda xilligaa soo kacdo, xilligaa seexato, waxaa cunto, waxaa cabto, sidaa u hadasho, waxaa akhriso. Waa muhiim marka inaad routine-kaaga ama lifestylekaaga iska saxdo. Haddii aad sameyso wixii hore u samey jirta maalin kastaba, waxaad heli doontaa wixii aad heli jirta. Haddii habeenkii xilli dambe aad seexato, subaxdii way kugu adkaanaysa inaad soo kacdo. Haddii subaxdii aad soo kici weydo, subaxdii saacadaha ugu hore ka faa'iidaysan weysana, way kugu adkaanaysaa maalinkaaga inaad noqoto qof productive ah, wax soo saar leh. Hadda muuqaalkan adiga kula soo wadaagayo waxaan duubayaa markaan salaada subax ka soo baxay. Dabcan wax yar ka hor roobaa da'ay, qabow waa jiro, hurdada aad ay u macaan tahay. Haddana markaa muuqaalka daaro oo daqiiqada koowaad aa gudbo, wax kasto ay haya dabcan way baxayaan. Marka waxaa ka bilaabi kartaa subax kastaba wax kugu adag, waxa kugu adag ka bilaab. Waxa kugu adag markaa ka bilowdo, maalinkaa inta dhiman waxay noqon doontaa maalin productive ah, wax soo saar leh. Aad oo mahadsan tihiin. Maanta waa maalinkii saddexaad. Waqtigu aad ayuu ordayaa, cidna ma sugayo. Ka faa'iideyso waqtigaaga. Waxay noo ballanaa maalinka afaraad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.